Wasaaradda Hanraabta Arrimo Qoyska Xuquuqul Insaanka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ka gabagabeeytay qorshe howleed ku saabsan dhageysiga baahiyaha dadweynaha. Walina kulamo arrimo ununku hadalo iyo la weelatay odayaasha dhalinyarada hanraabta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka barakacayaasha ku nool kaamamka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii kulanka qorshe howleedka habandhigowka baahiyaha dadka ka hadalay waliba iyo sheegana intiyo unbaahanyiin saameynta jidadka, goobo caafimaadka, walbarashada, gudniinka fircooniga, xadgudubyada kudhina ee hanraabta, guurka degdega iyo kan qasabka. Walina iyo eedan ku hadalana arrimaha bulshada iyo ool unbaahanyiin. Agaasimaha wasaaradda hanraabta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed Marwo Madiine Axmed Nuur yaan ka horeyntii kulanka daahfurtay.
Waxaan rajeynayaa in aad la timaadaan qorshe oo waara oo sustainable ah si aad mustaqbal aad u noqotaan bulshada madax bannaan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa oo aan aaminsanahay in qorshaha la timaadaan ownership ama lahaanshaha qaadan doontaan. Wasaaraddeena, wasaarad haweenka, waxay u dadaali doontaa in intii karankeed ah in caawiso, in garab istaagto, insha Allah.
Haana ku mid ee bulshadii ha ku qayb galay kulankan oo iyoon iska jiran haana qaban baahiyaha gaarka iyo odayaasha dhaqanka iyo walgorodka iyo dhalinyaradaba waliba eedan ku hadalana muhiimadda kulankan nasuko iyo qof walba baahada isu madaasay tabadahaya.
Ururka naafada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dareer. Baahiyaha dadka baahiyaha gaarka lanka darya ku mid aha yaa ku dareerna way buaha dhibaatooyin eed eed baahsan oo gaar eh yaa naafada qabta. Way baa ku mid aha guryo wal guryo ee ma qabaan bal kulli aan 99% guri ma qabaan. Tidii kale way buaha waxbarashada boqolkiiba way baa qabnay 5 oo kale.
Eedan hunta lankoob danyareey walwalba usu fadaw mahaysada mooshiidiya ini may fadaana fiiri gooneena niilahaado un oo haweenka en anishaleeday shaqsiyan musku waramaw on kasta baaha badan magaaladaba ku jirta. Wali fadaane ini dhinaga oo raabta eed fiiri lanka lahaado ona niingara gaaro lankisaasayse intabaalaysan walka shaqaysan hadana nasi meel shaqeena nijey dadka wala oo madaxweynaha ngay misanhayna ngay walwalba ngay dadka shicibka ee mooshiidiya laakiin nolol humin haysat lang caraga hay male lanki qadada qabale quraacda lanka dare.
Saasata mado horeba baayaa gaarka lana reerto baaha gaare oo dadkan qabnay qabna, alxamdulilah, shukrillah. May eedninka dorana walbarasho, caafimaad iyo xarun oonew inay dadkan baahiyaa gaar qaba iskuul sida iskuulku mid ay haddii iskuul oo kale ka jaran, maadaama dadkii wala barad waa in dadkii baahiyaa gaarka qabay iskoolka la galaa may magala koro langar guurida magala koro maynka targalneeb ilbaabkaba meel isku galaa ma dheh.
Asma Maxamed Isaaq Maybuwa, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda hanraabta xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, yaa iyana qeyb ku haytay barnaamijka walina iyadan ku hadalay dhibaatooyinka iyo la kulmayaan dadka qaban baahiyaha gaarka iyo ujeedada lan agaasime kulankan.
Geeka maynin ka ekaayay lama maalin un hawadni wadatashi iyo xog isweereysi oo ana la wadani bulshada community action plan sunan ogaana howl qorsheedsho oo ku saabsan FGM-ka, baahiyaalka oo qaban gaarka eh, disability-ga xataa walaayo baahiyaal ay qaban, especially dadka vulnerable-ka ee IDPs-ka degan. Howl qorsheedkun dantuna kulan walu ahaa maynka darsadaan ahaan qorshaha si unu baahiyaashu an cover gareeyi lahayni, focuskan saaran lahayni. Geeka disability waluusan baahanyi ku duwanyi geeka dadka oo haqaxen oo hooy in lahayn mise meelyo ku hooydaayan in lahayn shal duwanyin baahi walbaba si unan ka xali lahayn iyo ka dadaalahayna. Geek Ilaahay mahadiskay kaninka ekayti maalinta lamaadan hayti oo una ku aruurini xog dhammaan bulshada site-kii lamaada marahayna. May rajeeyaan insha Allah baahiyaalka oo geekan in gudbiisideen intuun walku qabado doonna in future insha Allah. Dhammaan intaa ku qaybgalyaalka maynka mahadnagay sidii fayla hanin dhawaayeen baahiyaashona nin la wadaageen ninka qalbi furanaayeen.
Maslax Saala Moxamed Maslax Raage, Raadi i TV-ga Koonfur Galbeed, Magaalada Baydhabo.